Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya Cali Yuusuf Faarax oo isagu ah maayirka degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool. Soo dhowow marka koowaad, maayir.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan dhowahay. Somnews TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana ku dhowahay.
Way maayir, waad la socotayo waxaa ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxdeedii Laascaanood, ee markaasi xaalado dagaal bay ku jirtaa. Bal ka waran degmada Bohol oo iyadu ka tirsan gobolka Sool xaaladeeda maanta?
Degmada Bohol waa nabad. Runtii waa run oo gobolka Sool waxaa ka jirta xaalad dagaal oo haddeer sanadkan aynu ku jirro oo dhan ka taagnaa, laakiin Bohol iyadu waa nabad, way ka duwan tahay degmooyinkii kale ee gobolka. Nabad baa lagu joogaa, waana nabad. Waxaana gacanta ku haysta Somaliland.
Way wararka qaar ayaa sheegaya in magaalada Bohol oo aad maayir ka tahay laga taagay calan aan ahayn calanka Somaliland. Arrimahaasi maxaa ka jira, maayir?
Arrinkaas waa arrin been abuur ah. Bohol waxaa ka taagan calanka Somaliland ee tawxiidka leh, isagana ka taagnaan doona insha Allah. Calanka Khaatumo iyo mid Soomaaliya iyo mid kale toona lagama taagin, lagamana taagi doono insha Allah. Laakiin waxaa ka taagan calanka Somaliland ee tawxiidka leh. Dadka jooga ee reer Bohol waa Somaliland, deegaankuna waa deegaan Somaliland. Marka isaga ka taagan, isagana ka taagnaan doona insha Allah.
Way dadka reer Bohol ee aad maayirka u tahay fariinta halkaad u maraysaa maxay tahay?
Runtii dadka reer Bohol waa dad nabadda jecel, Somalilandnimada jecel, oo reer Somaliland ah. Laakiin wararka kan waxay ka yimaadeen waa dadkan social media isticmaala ee aan deegaankan ahayn, oo moojida waxa ku jira beentaas ayaa beentaas sameeyey. Marka dadka deegaanka shuqul kuma laha arrinka, waxna kama jiraan calanka iyo hawsha. Laakiin dad kale oo meelo kale kasoo jeeda ayaa arrimaha soo geliya social mediaha, waana arrin beena weeye.
Way dagaalka ka socda Laascaanood oo iyadu ka tirsan gobolka Sool, isku gobol aad tihiin, saameyn miyayna ku lahayn degmada Bohol oo aad maayirkayga tahay?
Runtii dee saameyn waa nagu leeyahay oo gobolkii aanu ka tirsanayn buu ka dhacay dagaalku ka jira, laakiin degme ahaan annagu waa ka nabad qabnaa. Shacabka ku nool degmada waa ka nabad qabaan. Wax saameyn badan oo gaar ah oo dee taa Somaliland aan ahayn naguma laha, inkastoo dee ay tahay dhulka uu ka dhacayo dadka ku dhimanaya dadka yihiin reer Somaliland, hadday tahay shacabka ku nool Sool iyo hadday tahay ciidamada Somaliland. Marka runtii dee inkastoo dhinaca ay naga saameynayso oo aan anagu dee si gaara uga soo jeedno deegaanka ah, laakiin haddana wax badan oo saameyn ahoo ka duwan gobollada kale ee Somaliland ama deegaanada kale ma jirto. Iyada Bohol deegaanka dadka ku nool nabad bay ku jiraan, waana nabad weeyaan.
Way dadka iyagu beenta ka faafinaya ee leh Bohol calan aan ahayn Somaliland baa laga taagay, iyadana fariintaad u diraysaa, maayir, maxay tahay?
Waxaan leeyahay runtii been abuurku ma fiicna, aakhiro iyo adduunka toona ma fiicna, aakhiro uma fiicno. Dee qofka beenta ka sheega waxa weeyaan beentu waxyaabaha Ilaahay xaaraantinimeeya ka mid tahay. Ifkana uma fiicno dee qofkii mustaqbal iyo sharaf doonaya dee inuu beenaale ku calaamadsanaado kaadib noqdo ma wacna. Runtii waxaa fiicnaan lahayd wax kaloo runa inay kusoo qoraan miidiyahooda oo ay adeegsadaan, laakiin wax been inay u adeegsadaan waxaan leeyahay laga waantooba arrinkaas.
Way ganacsigii Bohol imanayay saameyn noocee markaa dagaalkan Laascaanood maanta ka jira uu ku yeeshay?
Runtii dee waa deegaankii ka tirsanayd, gobolka ka tirsanayd, saameyn badan waa jirtaa. Bulshadii dee gobolka ka tirsanayd oo kala xidhxidhan way jirtaa oo kala qoqoban, inkastoo sidii dadka reer miyiga ahi ay sidoodii u wada joogaan, ceel iyo caws wada cabaan, aana ugu baaqayo inay sidooda walaaltinimadooda iyo derisnimadooda dadka shacabka reer miyiga ay u sii adkaystaan oo ceelka iyo cawskaba sidooda ay u wada joogaan. Iminkana ay wada degan yihiin oo meelaha qaarkood naq laga wada degay oo ay degan yihiin matalan reer Xudun oo kale iyo reer Bohol si nabadgelyaha ay wada yaalin. Haddana waxaan leenahay kulleyba hala adkeeyo nabadda, oo kulleyba waa iska jiraan dee dad iska fidmo walayaal ah. Marka waxaan leenahay mar waleyba dadka shacabka inay ilaashadaan iyagu nabadooda iyo ehelnimadooda ayaan ugu soo jeedinayna, waanay saameynin dagaalada tan ka socda gobolka, way sidii markii hore ceel iyo cawsba wada joogeen ay wada joogaan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Cali Yuusuf oo isagu ah maayirka degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasina ka warbixinayay nabadda ka jirta degmada Bohol iyo weliba warar been abuur ah oo laga faafiyey.
Waxaanu nagu soo booqday xarunta telefishinka Som News. Intaynu iskugu imanayno waraysigaasi xigana saas.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.